Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wamanihi wa ixsaanihi, ogolaashihiisa maarata aan ku hadlayno, Allahaasoo awala aakhira bini aadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa ku bedela, maxaad la socotaa daadka maalinkaas iyo roobka maalinkaas miyaad ku mashquushaa? Dadka Hawiye xaalkoodu waa sidee? Maqadiijo Diiriye aad ku mashquulsan tahay ee ayaxaa la cunay, bununi kastoo lagu garaacay, adiga Hawiyaa ma ku mashquulaysaa? Istiqaama ma leedahay? Ilaahay muxuu wax ku bixiyaa? Bini aadamku maxay ku guulaystaan? Mabda iyo istiqaamo iyo go'aan, go'aankaasoo ah markasta midaan isbedelayn. Hareerahaaga ma fiirisaa? Hareerahaaga ma fiirisaa oo ma fiirisaa deegaanadii kula midka ahaa? Ma fiirisaa jaangooynta mustaqbalka Soomaaliya dadka lagala tashanay sida Puntland, Somaliland, Jubbaland? Adiga ma leedahay jaangooynta Soomaaliya dadka lagala tashanaya? Qof ma kugu jiraa? Ergeyga Qaramada Midoobey James Swan ma jira maanta maamul goboleed dad Hawiyaa ay leeyihiin oo tale iyo maqaamka Soomaaliyeed meesha u socoto go'aan ka gaari kara? Xoog miyaa lagaaga adkaaday mise caqligaa ka naafowday? Ma la socotaa in caqliga oo laga naafoobo ay ka xanuun badan tahay wax kasta? Ma ogtahay qof jiran oo waa jiran tahay haddii la yidhaha aan fahmay inuu jiran yahay? Ma ogsan tahay qof bini aadana haddii meel qurmoon oo wasaq badan sanado badan la dejiyo lagu hayo urta meeshaas inaadan fahamsiin karin? Ma ogsoon tahay haddaad si kasta ugu celcelisid dadka Hawiye inay u haystaan inay meel carfoon fadhiyaan? Ma la socotaa dadka Hawiye inay u haystaan nacamlayaal iyo kuwa dowladda u nacamleeya iyo madaxweynaha sow u socday iyo ra-iisul wasaare Kheyra dhar xirtay sow u tillaabo qaadayay ku leeyihiin? Maxaa u diiday maamulada Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland? Maxaa u diiday in dadkoodu sidaas ay sida Hawiyaha u dhaqmaayeen u dhaqmaan, ayagoo wax ay dhibayeen aan la arag? Waa kugu soo celinaa, maadaama cashirka hore aa ku dhacday dekadihii Soomaaliyeed yaa kala haysta, yaa godkii ku dhacay mar labaad? SNM ma ka badbaadiy dadkoodana ma ka badbaadisay? Maxayna dheeraayeen? Anaku lo gisi maan nahay mise bini aadan? Fikirkii maalinkaas ayna dheeraayeen 30 sano ka hor, maalinkii Somaliland ay maamulka samaysanaysay, Puntland ay maamulka samaysanaysay, ma qirsan tahay in laga caqli badan yahay lagana dadnimo badan yahay? Naftaada been maxaa ugu qancinaysa haddaad jaalle Hawiye tahay? Ma ogsoon tahay in aad u qalantid in magaca aad qaadatid cabiid, inaad qaadatid cabiid? Waxaa la yidhahdaa qofka talada dalka uu wax ku leeyahay aan waxba aan laga talagelin. Cabiid waxaa la yidhahdaa qofka keligiis laga qaado maaragtay gibirka ama canshuurta ama baadda. Cabiid waxaa la yidhahdaa qofka looga sheekeeyo dhaqaalaha la kobcinaa iyadoo Hormuud Telecom 15 mar la gubay. Cabiid waxaa la yidhaha qofka dhaqaalihiisii la caburinayo, baabuurtiisa aysan shaqayn karin, biilna uusan u shaqayn, basna uusan u shaqayn, diyuuradihiisa la canshuuro, bajaajtiisa lagu dulo, tarasmastaraal waddooyinka looga qaado, keligiis bixiye, haddana aan ogeyn in uu dhiban yahay. Cabiid waxaa la yidhaha qofka asaagiis aan la sinayn. Cabiid waxaa la yidhaha midka caawa Galmudug maamulkiisa gacanta loogu samaynayo. Cabiid waxaa la yidhaha ninka maamulkiisii la burburiyey ee ninka burburiyey aan dacwo u qabin. Cabiid waxaa la yidhaha ninka maamulkiisoo la burburinayo Farmaajo oo yidhi daawaan uqorahay fiirsanayey. Cabiid waxaa la yidhaha ninka sembere shallaaya. Sidaa awgeed cabiid iyo slave-na waa isku hal. Marka inaa slave tahay waa inaa horta qirtaa Hawiye inaa hadda maanta slave tahay. Slave waxaa u tahay Farmaajo, slave waxaa u tahay Beyle. Beyle wuxuu leeyahay dhaqaalaa la kobcinaa, wuxuuna burburinaa dowladdiisii iyadoo loo jeeday 15 mar waxaa la burburiyey Hormuud Telecom. Hormuud Telecom soo dhaqaale Soomaaliyeed maaha? Hormuud Telecom soo badbaadiyihii dadkii Soomaaliyeed markii dowlad la'aanta jirtay maaha? Hormuud Telecom soo maha midka isku xirtay dal iyo dibad dadka anagu inay ay maaragtay isla xiriiriyaan, nololna samaystaan? Hormuud Telecom soo midda markay abaaraha dhacaanna gargaari jirtay maaha? Hormuud Telecom oo noocaas ahayd ayaan garan la'nahay wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga iyo Farmaajo inayna dhahaan dhaqaalaan kobcinaynaa iyo dalkan horumarinaynaa. Maalin kastana ishaada waxaa ugu jeedaa qofku markuu meel qurana jiifo oo meel qurana fadhiyo waxba uma soo uraan.
War waxa aa ag fadhiiso waa uray haddaad dhahdeen ma fahmaayo Hawiye. Marka si wax loo fahamsiiyo, in inta waxa inta meel carfoon inta la geeyo in la soo celiyo, la yidhaha meeshu ma uray mise waa carfe, uu u baahan yahay. Walaal Hawiyow, deegaankiina iyo sharafkiina iyo karaamadiina meel quruntaad la fadhiisateen. Ogow, nin Soomaaliyeed oo dhalada oo nasaba ayaa waxaa la yidhi boom baa tahay. Gabadhiisa qurxoon ee dhallinyarada wiilasha gabdhaha la tunta way la tuntaan, laakiin inaan ku guursado kuuma ogoliyay dheen. Adiguna nagama guursan kartid, gabadhanadana lama tuma kartid. Guur iska dhaafa, lama tuma kartid xataa. Gabdhahoodana waa lala tuntaa. Haddii qaad la cunayo, haddii qabri la cabayo, haddii la sheekaysanayo, kuwa naagaha la tunta gabadha waa boon iyo waa tumaal ay leeyihiin quruxda badan, way la tuntaan, laakiin inay guursadaan uma quuraan. Nin baa aaminay, gabarnu waa aamintay, adeerkeedna waa aaminay, walaalkeedna waa aaminay, wayna ku qanceen. Markay ku qanceenna qurunka iyo dembiga iyo daciifka ay ku jiraan way fahmi waayeen. Haddaba jaalla Hawiyow, James Swan caawa qola Hawiya uu la tashanayo ma jirtaa? Yaa awood badnaa, jabhaddii SSDF iyo jabhaddii SNA iyo jabhaddii SPM iyo jabhaddii UC? Yaa awood badnaa? Yaa saamayn badnaa? Yaa waddanka taariikh lama iloobaana ka dhigay? Maxaa kugu kalifay mataqaan? Marka waxaa kugu kalifay warka aa caawa ku fahamsiila ahay. Caawa kuma fahamsiin karo. Hawiye waa hostage. Hawiye isbitaalada waa lagala baxaa. Hawiye ninkii la naco oo akhlaaq aan lahayn oo dulmiga dadka gala loo dallacsiiyaa. Shub shub ilaawa shub ninkau leeyahay, ilaawaha Hawiye haddou shubo oo luglaawo Hawiye ow shubo, gablame xagow aadaa? Ma Hargeysow aadaa mise Somaliland u aadaa? Wax ka damqadoo ka hadlay ma jiraan. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho aniga qodobkaas kama leexanayo, weligay waa kusoo celcelinaa. Khadiijo Diiriye iyo ayaxaa la cunay iyo maku mashquulayo. Waxaa la rabaa inaan istiqaamo leenahay, go'aan. Walow istaqaamuu fastaqim kamaa umirta. Ilahay istiqaamu wax ku bixiyaa, go'aan. Go'aankayga marka wuxuu yahay inaan soo bandhigo, ama jeclaaw ama dhibso. Cabiid waxaa la yidhahdaa qofka dadka asaagiisa aan la sinayn. Cabiid waxaa la yidhahdaa marka Soomaaliya laga tashanayo qofka fadhiga laga waayo. Cabiid waxaa la yidhahdaa marka Soomaaliya adduunka ay tala ka bixinayso qofka aan la weydiin maxaan Soomaaliya ka yeelnaa. Maanta ma jiro maamul goboleed Hawiye ee la su'aalayo Soomaaliya maxaan ka yeelnaa, doorashada noocay u dhacaysaa, go'aankeen ka kaleedihiin, taladiina ma ka dhiibateen, laydinkama maarmay wax naga dhaha. James Swan ma dhahayo, laakiin Farmaajo Daarooda waa la su'aalaa, Jubbaland oo Daaroodana waa la su'aalaa, Puntland oo Daaroodana waa la su'aalaa. Bilcagsigeed annaka Hawiyaha qaarkeen waxaa naloo sheegay in Somaliland ay cadow tahay. Markaasaan sanado badan Soomaali diid ku haynaa, iyadoo Somaliland sabab u ahayd dadka Soomaaliyeed inay israacaan. Itaal daran inaad Xamar israacdaan, iriddu way bannaantay. Isticmaalku wuxuu yidhi eedadii Xaliimo Khaliif Magool 1960-kii qaadiis. Soomaalinimada waxaa diidan qofka wixiisana yeeshay waxaagana kula leh. Soomaalinimada waxaa diidan ninka dekeda Boosaaso iskale. Soomaalinimada waxaa diidan ninka dekeda Kismaayo qabiil ahaan u haysta. Soomaalinimada adigu ma diidin, laakiin soomaalinimadu waa lagugu dulmiyey. Si kalena uga bixi maysid in soomaalinimada marka hore inta nin walba Soomaali kasoo gaarayay. Soomaali Jabuuti waa Soomaaliyaan, waa Soomaali dhalada. Jabuutiyaan reer Gaarisa waa Soomaali dhalada, reer Jigjiga waa Soomaali dhalada, reer Shilaabo waa Soomaali dhalada. Soomaalidu meel kastay degto waa Soomaali, isir waaye iyo maaragtay dad Soomaaliyeedoo maaragtay midab leh, laakiin waa kala reer reer iyo waa kala guri guri. Talada Soomaaliya Kenya taalla Hawiye lama su'aalo. Talada Soomaaliya Etoobiya taallana Hawiye lama su'aalo. Talada Soomaaliya Somaliland taallana Hawiye lama su'aalo. Talada Soomaaliya Puntland taallana Hawiye lama su'aalo. Talada Soomaaliya Jubbaland taallana Hawiye lama su'aalo. Talada Soomaaliya Muqdisho iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Galmudug taalla na Hawiye lama weydiiyo. Waayahay, Hawiye ma uusan hostage ahayn? Walaal, waxaa la rabaa caqliga inuu fadhiisto. Caqligayaa fadhiistay, bal caqliga Hawiye inuu fadhiisto aan ruxruxaan rabaa. Walaal, cabiidaa tahe, ku qanac naftaada, ku qancisaa u xorowdid. Qofka isagoo cabiida aan aaminsanayn inuu cabiid yahay waa ka daran yahay cabiidka inuu cabiidnimada ka baxa raba. Qofka hostageka ee slaveka ee aan aaminsanayn inuu slave yahay wuxuu ka liitaa qofka slaveka ee doonaya inuu xorriyad helo, slavenimada ka baxo. Sidaa awgeed, haddaan Etoobiya Hawiye waa degtaay tala aadan ku lahayn, oo Kenya waa degtaayoo tala aadan ku lahayn.
Oo Jubbaland waa degtaayoo tale aan lagaa weydiinayn, oo Muqdisho waa degtaayo aan tale lagaa weydiinayn, oo Hirshabeelle waa degtaayo aan tale lagaa weydiinayn, oo Galmudug waa degtaayo aan tale lagaa weydiinayn, oo Qaramada Midoobay aysan tale ku weydiinayn, oo Soomaaliya mustaqbalkeeda aan tale lagaa weydiinayn, meesha aad u socotid way kasii qurun badan tahay meesha maanta aad joogtid. Haddaba ha ku mashquulin ee daqadiijo iyo waxaase caqli jooga maleedahoo fadhiya ee mar kasta ka hadlaya waxa u muuqda iyo waxa uu higsanayo. Higsi ma leedahay? Qofka bini aadanka ee wax baranaya rajow leeyahay, qofka bini aadanka ee ganacsanayana rajow leeyahay. Laakiin waxaa rajo beelay qofkii aanan ganacsanayn, laakiin nin ganacsanaya dukaanka u waardiiyey. Waxaa rajo beelay qofkii aan wax baranayn, laakiin nin wax baranaya buugga u qaaday. Waxaa rajo beelay qofka ninka han kale gurigiisa u xayeysiiye, uga sheekeeya, brofaylkiisana soo saarta ka sheekeynta Farmaajo ama nin lamida ama Kheyre. Qofka Hawiye caawa wuu fahmi karaa si simbala. Dad badanaa soo qoraya Deni iyo Axmed Madoobe laba libaax ayaa la soo qoraya. Ma wayse ahayn laba libaax? Ma wayse Daarood ahayn? Maxay ku diideen Farmaajo? Waxay ku diideen Farmaajo waa waxa waaye waa qolo injira gaajaysan, baarasayda, aan isqaban, ixsaan aan lahayn, caqliga ka guran, fahmadda ka guran, dulmiga isku raaca, ninka taageerana waa dilaan. Intaasaa Majeerteenna ogyahay, Ogaadeenna ogyahay. Laakiin Hawiye waxaysan garan in gacantooda ay isku dhibeen. Ninka odagaa wuxuu yidhi: "Halka orodaho igu jira iyo gaariga qafaalka oon gacanta u taagdhay, halka orodaho igu jira." Maaragtay, inta gaari qafaala gacanta u taagtay, ha uu yidhi: "Halka orodaho igu jira saan usoo ajarmay." Sidaa awgeed, maxaa kaaga diyaarsan mustaqbalkaaga badbaadinteeda, maadaama maantay aad Muqdisho hostage ku tahay oo maanta magaalada Muqdisho aadan baroordiiq ku dhigan karin? Maanta magaalada Muqdisho baroordiiq kuma dhigan kartid. Deegaanadii Soomaaliya, Soomaaliya waa wada deganida, Hawiya Soomaaliya o dhan uu deganaayey. Deegaanadii Soomaaliya oo ku lahaa na dhulkiisii waa laga qaatay. Waxa la caayo la dulmiye Hawiye waaye. Waxa maanta la canshuuraayo oo lafaha laga dhuuxayo Hawiye waaye. Waxa gabdhahooda maarata dariiqada ku dhalaya Hawiye waaye. Waxa isbitaalaadka lagala baxayo neefta lagu dhijinaya Hawiye waaye. Waxa ayakoo la isku dilay oo la isku isticmaalay haddana dacwada isu qaba Hawiye waaye. Waxaan ka codsahaynaa beesha Habargidir ku leeyihiin. War waxbaha ka codsana haddaa gacma leedihiin, iska dhiciya Farmaajiya Kheyre. Oo haddaad iska dhici kartaa Saadiq John dembigii ow galoo kale, ninkii gala Abgaalow iska dhiciya, Habargidir haw sheeganine. Saadiq John waa dembiile, annakowna dilay. Saleebaan ma aha, Habargidir ma aha, Hawiye ma aha, waa nin Farmaajo iyo Kheyre u shaqeeya. Shar ninkeeda ha lagu gubo. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, inaan dhaho: ma isla qirannahay, ma isla qaadan karnaa si aan u badbaadno inaan xanuunsannahay oon hostage nahay oon slave nahay oon maskaxda ka cabursannahay oo aanan fahamsanayn haddana inaan cabursannahay oo aanan fahamsanayn haddana in nala haysto? Car caawa yaa ii sheega, qofka Hawiye caawa ii sheega. James Swan laba odayoo Hawiyaha wuxuu kala tashanayaa mustaqbalka Soomaaliya meeshay u socoto. Farmaajo la tashanaa, waa baxa, Jubbaland uu tagaa, waa kasoo noqonaa, Puntland uu tagaa, Xamar uu kusoo noqonaa. Cid kaloo ay wax ka maqan tahay male. Nimaan hadlin hooyadii qadisay. Wallaahan gaalo bare kuu qabanayn, wallaahan gaalo kuu istaagayn. Ninka noolaa la warsadaa, ninka soo jeeda oo hadlaya wax qaata. Nimaan hadlin hooyadii qadisay. Hawiye Muqdisho tala kuma leh oo lagama weydiinayo mustaqbalkeeda, oo Hirshabelle lagama weydiinayo mustaqbalkeeda, oo Soomaaliya lagama weydiinayo doorashadeeda, oo Etoobiya lagama weydiinayo, waa ku dulman yihiin, oo Somaliland waa ku dulman yihiin, oo Puntland waa ku dulman yihiin, oo Hirshabelle waa ku dulman yihiin, oo Muqdisho xuquuq ma leh. Kadibna waa faraxsan tahay, boostiyaa soo qoray: "Khadiija, Khadiijo, ayaxaa la cunay, Khadiija, Khadiijo." War ayax ninkii calaf u gala ha u galo, ha ku mashquulin. Go'aan ma leedahay? Istiqaamo ma leedahay? Ujeeddo ma leedahay? Higsi ma leedahay? Higsi, higsi, higsi. Maxaad higsanaysaa? Qof kastoo Hawiyaa maalinkaas wixii loo shado u fiiriyaa, ma fiiriyo waxa hore u jira, waxa xagga ka jira ma fiiriyo. Sidaa awgeed horta waa inaan ku qanacnaa nafteena inaan dhahno Hawiya waa hostage slave waaye. Maxaa yeelay James Swan hal oday oo Hawiya oo caaw la hadlaya male. Odaxeef daawo loo qoray, Farmaaja daawo u qoray, sun daawo dhacdo siiyey. Ilaa hadda odayga maaragtay waa xaafaddu joogaa, waa kicilaayi. Habar Gidir waa fiirinaysa, Hawiye waa fiirinayeen. 8 bilood ayay Galmudug ka hartay xuquuqday caalamka ku laheed, horumarkay caalamka ku laheed. Hadda mid loo soo wado macnalena inuu imaan doono u malay maayo. Waxaa laga yaabaa midka loo sameeyo guriga Farmaajo inuu tago, maxaa yeele Farmaajo inuu doorto u haystaa. Gabarey, gabarey, ha mehersanin.
Nin aadan iska cabirin ha mehersanin. Hadhow qolka markuu kula galo, waa culus yahay iyo waa weyn yahay iyo waa ura, hadhow iska fiiri. Gabaray, intaan lagu meherin ka fikir. Galmudugay, maantay dooro qof ku samata bixi kara oo garan kara baahida ku haysa. Dooro qof garan kara oo qab leh oo damiir leh oo qalbiga ka nool. Ha dooranin qof iska qoslaya. Ha dooranin mid ku mashquulaya guri nalle markuu yimaado. Ha dooranin mid u haysta guriga hooyadiis in uu marti ku yahay. Ha dooranin nin u haysta magaaladiisii madax in looga dhigay oo uu nin kale uu siiyey. Ha dooranin mid aan garanaynin waqtigana kaa dhumiya. Waxaa ishaa noo yeelay wax kale maaha, waa oday cirale iyo nin cirale iyo nin dhallinyara oo fahmad lahayna Hawiye ishaan u yeelay. Sidaa awgeed, walaalayaal, Khadiijo Diiriye anigu kuma mashquulayo. Khadiijo Diiriye iyo Farmaajo iyo Kheyra isqabtay khayaalkaas kuma mashquulayo, laakiin mid waa ogahay: xadiiska nebiga waa dhacaa, "Man acaana daaliman sullida calayhi walaa yaxiiqu magrasayi ilaa biahli." Aayadaha iyo xadiistu iskama hor imaadeen, contradiction maaha. Waa la isqaban doonaa, maxaa yeelay Kheyre, Farmaajo Soomaalida inta cod u qaada labadooda ra-iisul wasaarihi madaxweyne u doorane, Soomaaliyana ma joogto, meelay joogaanna male. Marka danaa la isugu imaanaa kuwaas, waqtigooda Allahna gaarsiiya, laakiin hadda been waaye, waxa ishaya male, yaan lagu mashquulin. Sidaa awgeed waal waxaan rabaa, ma isla qaadan karnaa si aan 10 sanaba ha qaadato, 5 sana ha qaadato, 6 sana ha qaadato, si aan slaveka iyo hostageka uga baxno, inaan dhahno aaway Soomaaliya mustaqbalkeeda ka hadalkeeda James Swan? Amaa la arkaa qof Hawiyaha kala hadla? Amaa la arkaa maamul goboleed Hawiye uu su'aalayo? Waare ma Baydhabo u dhutiyey oo lafta garanuu ku meel yahay? Waare webiga ma ka xiri waaye lacagta Talyaaniga loogu talagalay? Sidaa awgeed waa waxaan rabnaa inaan dhaho waanala qofka bini aadamka markuu meel qurun ah oo uraysa fadhiisto, ma garanayo inay urayso. Hawiyana meesha ay fadhiyaan inay qurun tahay oo urayso waa fahamsiila ah. Qofka bini aadanka ee la yidhi tumaalaa tahay iyo boon, wuu ku qancay, naftiisuu ku qancay, wuuna dareemi waayey in boonnimaduba xun tahay. Waa dareensan yahay in lagu bahdilayo, laakiin waa la qabsaday odagu. Laakiin dhallinyaradu waa dhibsataa markay iskoolka dhiganayso iyo markay shaqo doontaan, tumaalaa tahay iyo boona tahay marka la yidhahdo. Sidaa awgeed talada Soomaaliya go'aankeeda waxba kuma lihidaa Farmaajo ku yidhi. Talada Muqdisho go'aankeeda waxba kuma lihidaa Farmaajo ku yidhi. Dhaqaalaha la kobcinaha lagu yidhi, 15 xarumood oo Hormuud leedaha la gubay, 15 xarumood inta Farmaajo joogay. Dhaqaalo Soomaaliyeed haddii la kobcinayo, Hormuud soo dhaqaalo Soomaaliyeed maaha. Khiyaalka iyo beenta iyo brobagandada, aniga caawa haddii madaxweyne laga dhigo ee aan sar rinjiyeeyo, aniga lacagta kuma rinjiyeyna, lacag dad Soomaaliyeed aan ka soo dhuftay ama lacag Soomaalinimo laigu siiyaan ku rinjiyey. Ma haddii Siyaad Barre oo wax samaynayey, markuu tegay Garbaharey, muxuu Garbaharey intuu joogo Garbaharey u dhisi waayey? Muxuu Garbaharey dabaqi uga dhisi waayey? Waa isaga Xamar usoo weerar tegey. Farmaajo sacaawo inta baxo Buur Dhuuba tago oo madaxweynaha iska casilo, Buur Dhuuba ba laba sar ha ka dhiso, laba sar, hal isbartiiba ha ka dhiso, ma awoodo. Lacagtii lagaa dhuftay ayaa lagugu faanayaa, lacagtii lagaa qaaday, lacagtii magaca Soomaaliyeed lagu bixiyey, lacagtii dadka Muqdisho la siiyey, lacagtii dadka dhiban lagu soo qaaday ayaa lagugu faanayaa. Markaasaad aaminsan tahay. Wanka doosha weyniyo madagaa u xilateen, ileen doqoni calaf male, maxaa dubax ka baylahay? Sidaa awgeed walaal, waxaan u baahannahay inaan dhahno oo aan garanoon ku baraarugno, sanadkan maaha oo sanadka ku xiga maaha oo sanadka ku xiga maaha, 4 sano kadib Hawiyow ma isla soo gaari karnaa in Soomaaliya aan ka harnay, inteenii nalala yeeshay, in caqliga nala ka garaacay, in wax naloo yeeriyo? Hadallada khayaalka oo beenta oo tiimka Farmaajo iibinayaan iyo kacaamaynta waxaa ka mid a masawir hadlaya lagu leeyahay. Intuu masawirka hadlaa Farmaajo labisan, masawir hadlaya miya? Cunug yaraa gacanta la qabanaa madaxweynaha naxariistiisa. War waxaas wax jira maaha. Farmaajo isagoo khayaal matalaya, dable Caydiid nin la yidhaha xabad bam inta siiya isagoo waddo socdaa waxay ku dhacay nin maaragtay hubeera oo wasiiraha. Shirki Etoobiyan soo xiray, waddankan waa soo xiraa. Farmaajo boqolaal Muqdishoa lagu dilay, hal maalin ma ka hadlay? Waxa lagu kiisbaxayo oo la iibinayo oo la gadayo waxa waaye dadkan Hawiye waaye. Laakiin waxaan rabaa inaan la hadlo, war dadka Hawiye dowladda la shaqeeyo askartaaho, war kuwa Habargeeritaho askartaho dowladda la shaqeeyo, war marka hore dadkiina ka warqaba, war haysdhiibinina, war hagar la'aantan iyo kacaamayntan aa ku shaqaynaysaan. Boosaaso maaha meeshu, waa Muqdisho. War meeshu Hargeysa maaha.
War meesha Kismaayo Ogaadan xoog ku haysta maaha. War meesha magaalooyinka kale maaha. War meesha Gaarisa maaha. War meesha Jabuuti maaha. Ninka Hawiye xil waxaa ka haysaa magaalada Muqdisho. Sidaa awgeed Farmaajo Buufale ka yimid oo ilmihiisa aysan joogin, dadka Hawiye caburintooda yousan kugu dhibaatayn. Midka hadda askarigii askargaal shiraha ahaa waxaa 3 bilood iiga dacwoonayay askartii meesha ku xirneed, ninba ninkuu ku xig u dhibaataynayay. Bal ninkaas Habargidiroo Cayr inta baxo Boosaaso xil ha ka soo qabto, kama soo qabanayo. Farmaajo ninkuu u magacaabay taliyaha asluubta waa ninkii Soomaaliya ugu akhlaaqda xumaa. Farmaajaa akhlaaq leh see iigu sheegaysaa? Farmaajaa dhowrsan see iigu sheegaysaa? Farmaajaa nin macno leh oo Soomaalinimo doonaya see iigu sheegaysaa? Ninkuu u magacaabay shub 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 waa ninkii Baydhabo markuu joogo lahaa gabdhaha Raxanweyn ilmihii ay dhaleen waxaa qaatay, waxaa lagu qaatay Buulaxawo. Waa ninkii lahaa Hawiye ee Daarood baa ninkii gumaystaan. Waa ninkii lahaa waa idin dilaa, sharcigaan u haystaa. Waa nimaan sharci ku dhaqmin. Wuxuu shub leeyahay waa nin Hawiyaa. Inta Hargeysa tago taliya asluub laga dhigo, shub ma dhihi kara ninka dhaawaca. Manigoo SNM hau leeyahay, manigoo SSDF hau leeyahay ninka jooga halkaas. Puntland inta tago ma dhihi karo, Jubbalandna ma dhihi karo. Waxa dadkooda ay qiimaha lahayn, wixii la raba lagu sameeyo, dadka ka hoos maray talada dalka aan wax ku lahayn, waxba aan laga su'aalayn. Caawa James Swan ii soo sheegay ninka Hawiye su'aalayo Soomaaliya meeshay u socoto. War ma waanaan Soomaali ahayn? Ma waanaan qayb Soomaali ka ahayn? Ma waan talada Soomaaliya qayb ku lahayn? Ma waanan mustaqbalkeenna jaangoyntiisa talo ku lahayn? Intaasoo dhan maadaama waxba aanan laka talagelin, haddana aan weli qoslayno ee aan Khadiijo Diiriye ka sheekaynayno, imisaan jabnay? Meesha aan ka jabnay waa xagee? Inaan jabnay ma ognahay? Inaan kacno haddaan doonayno waa inaan qirannaa inaan jabnay. Inaan kabanno haddaan doonayno waa inaan qirannaa inaan jabnay. Ninka xanuunsan waa inuu qirtaa inuu xanuunsan yahay soo u dawoobo. Ninka waalan waa in la fahamsiiyaa inuu waalan yahay si loo daaweeyo. Laakiin isagoo waalan hadduu aaminsan yahay neerfa ay xanuunaya ee aadan fahamsiin karin. Ninka sixran ee Qur-aanka in la saaro markuu doonayo feerka kugu bilaabaya, waa in loo sheegaa, laga dhaadhiciya inuu sixran yahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaan ka hadlayna waxay tahay, ma ka hadlaysaa walaashay? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waa xanuunsannahay aan qiranno. Slave aan nahay aan qiranno. Hostage aan nahay aan qiranno. Waana la dilay, markaasaa la yidhi hoteelkuma shari kartaane aan qiranno. Ma soco karnay aan qiranno. Gabdhaha nugu xor uma dhalaan aan qiranno. Galmudug waa la furfuray, sidii la rabaa laga helaya aan qiranno. Hirshabeelle ninkii dhutinayey wuxuu ogyahay male, aroosyada uu ka qayb galaya xafladaha aan qiranno. Deked lacagtii 60 milyan loogu talagalay in webigii lagu oodaa lasoo qaadi waayey iyadoo dad kale ay u xariisan tahay aan qiranno. Waa dhibannahay, go-aan ma lihin aan qiranno. Mustaqbalka Soomaaliya talo kuma lihin aan qiranno. Dhaqaalana looma kobciyo, Hormuudaa la burburiya aan qiranno. Bakaara lix mar la gubay aan qiranno. Baabuur BL nooma shaqeeya aan qiranno. Dowladaha naga waa la cashuuraya aan qiranno. Wax kasta waana laku qabsaday aan qiranno. Puntland tala kuma lehina aan qiranno. Dekedeennaa la cashuuraya aan qiranno. Waa dhibannahay aan qiranno si mustaqbalka aan uga badbaadno. Qofku markuu qirto waxa uu yahay ayuu badbaadaa. Waa inaad qirataa xanuunka ku haya. Waa inaad qirataa meel qurmoon inaad fadhisid. Waa inaan warka aan kuu sheegaya aa fahamtaa meel qurmoonaan fadhinaayo urta aan dareenno. Qofku meel qurmoon markuu fadhiyo meesha waa ure, ma fahamsiin kartid. Hawiye waxaan fahamsiin lahay, war talada Soomaaliya iyo mustaqbalkeeda waxba kuma lihid oo magaalada Muqdisho maqaam male. War marka Galmudug Farmaajo uu ku mashquulayo, maqaamka Muqdisho maa ku mashquul? Maqaamka Muqdisho Farmaajo muxuu u diidan yahay? Maxaa yeelay ciddiisu ma degana, ciddiisu awood ku heli mayso. Golo degaan haddii la sameeyo, maxaa Mariixaan Muqdisho ka helaya? Muxuu ku bixiyaa canshuura? Ma la socotaa Farmaajo inuu raalli ka yahay banaanbaxa Garbaharey ka dhacaya iyo Kambuulaxawa ka dhacaya oo dadkiisu ay samaynayaan? Lacaguu ku bixiyaa. Laakiin dadka Muqdisho inay bannaan baxaan Farmaajo waa ka xanaaqa, argagixiso waayuu leeyahay. Wallahi caqligaana laka garaacay. War caqligaana laka garaacay ila qirta inaan slave nahay. Hawiye is slave. Yow slave u yahay? Dhiggiis. Muxuu slave u yahay? Tabardarra maya. Xagou slave ka noqday? Maskaxda. Maskaxda see loo daaweeyaa? Meel la daaweeyo cudur, wuxuu yidhi cudurkii kaloo ku daashada waa dabiibtaaye, doog caqliga kaa gasha yaa daweyn karaya? Doog caqliga kaa gasha yaa daweyn karaya? Cudurkii ku daashada oo kale waxbaa lagu dabiibaayo, doog caqliga kaa gashaa maxaa lagu dabiibaa? Maxaa lagu daweeyaa? War doog caqligaa hana haysa. Rag iyo gabdhaha waxay leeyihiin, Jamaalow, maxaa Hawiye slave u leedahay? War haddaaday slave ahayn.
Ninka Boorama ka yimid ee 15 mar Hurmuud la baabi'iyey wuxuu kaaga sheekaynayo oo aan dhoweyn oo mustaqbal oo Soomaaliya ka dhexaysa. War Soomaaliya dekedeeda ha laysku daro, oo canshuurteeda ha laysku daro, oo dhaqaalaheeda iyo dhibkeeda ha laysku daro, oo aan wax wadaagna, waa la diiday. War anaa waxayga kuu ogola, maqaam aan yeesho, waa la diiday. War maamul goboleedyada ha burburinin, waa la diiday. War intaasoo kun oo kilomitir aan dekad malihi, waa la diiday. War mawaada hostage ahayn? War caawi James Swan oo Qaramada Midoobay ka socda jaangooynta mustaqbalka Soomaaliya, qof Hawiyaa uu su-aala ma aragteen? Ma waanaan jabin? Ma waynaan harin? Ma waynaan meel ka dhicin? Aan qiranno, walaalayaalow, ila qirta. Hawiyow, ila qirta, waa daawoobaysaan, ila qirta, caafimaadaan helaynaha, ila qirta. Hostajaan caqliga ka nahay, doog caqligaha ana haysa, aragtidanada waxa nagu hor muuqdaan fiirinaa. Buubbuubkaan nahay, bahalkaan maaragtay kaarabidhoodka, bahalkaan markii roobka do-o buuba nalalkoo ku dhacaya dabka, dabkana kama celi kartid. Ma fahamsano, waxa u haystaa meel qurxoono iftiimaysa u haystaa. Walaal, ha ku mashquulin hadallada raqiista ah. Iyo haddii Ilaahay ku roon yahay, gurigaa la dhisay, guriga la dhisay lacagtiisa adigaa lagaa qaaday. Car ha baxo Farmaajo ama ha baxo Kheyrar, ha baxo, inta Ceelbuur tago ha ka dhiso dabaq saddex, hal dabaq saddex, saddex dabaq saddex, maartay saddex biyaana ha ka dhiso, keligiis ha ka dhiso, ma awoodo ee Soomaali ha siiyo. Waxa la kala qaadanayo la isku haysto waa annaka, waxa caqliga ka dhiban waa annaka. Walaalayaal, aan qiranno, Soomaaliya taladeedii gacanteenna waa laga bixiyey. Soomaaliya minority aan ka nahay. Soomaaliya taladeeda mustaqbalka waxba kuma lihin. Galmudug waa naloo jaangoynayaa. Hirshabeellena in dhoolaha loo dhiibay oo dhahaya aeroboor qoyan qallalan waa qoyan yahay. Lacagtii Talyaanigu ugu deeqaal aa la hor istaagay warshada qorsheynta qaranka. Jamaal oo nin Warsangeliya oo Daarood ahaa yidhi, maaragtay, sooma qaadi kartid, haddii kale maaragtay waxaan ku leenahay aan kala goosanno. Waare saasuu doonaya inuu dadku matalo. Dad jabay, nin jabay ma hoga ma kici karaa? War waa jabnaye, dad noolaan u baahannahay. War waa jabnaye, caqli noolaan u baahannahay. War waa jabnaye, dadna samata bixi karaan u baahannahay. War waa jabnaye. Waxaan codsanaa marka walaalaha Habargidir dhammaantood, waxaan ka codsanaa Shirwac inay taageeraan. Walaalayaalow, Shirwac taageero oo waxaa ku taageertaan brofesor jaamacad dhisay oo jid dhisayo, deked iyo shactar inuu noo soo gadan rabo waaye. Taageera, nin kale ma hayne. Indhala-aan u taageera, lacag ku bixiya, aan samabaxnee taageera, waa talee taageera, waa idinla taageeraha taageera, waa idinla taliya taageera. Walaalayaalow, waxaan codsanaa sidaasi lamida rimooraan wada saaranahay. Soomaaliyana talo kuma lihin. Hawiye is slave. Soomaalida mana fahmayo, qurunka ma fahmayo Hawiye. Hawiye quruna dhex fadhisaa, waa gumowday, kumana fahamsiin karo, kuma fahamsiin karo. Somaliland gun maaha, Puntlandna gun maaha, Jubbalandna gun maaha. Talada Soomaaliyeed adduunka iyo mustaqbalkeeda iyo meeshay u socotay jaangoynteeda wax ku leeyihiin. Adigana dadkii lagaa dilay ayaa Muqdisho ka hadlay la-day, markaasaa maareeya ku leeyahay isagoo Muqdisho jooga. Wariiq isla war dheera. Ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahay wuxuu leeyahay wariiq isla war dheera. Wallaahi meel dheeraan ku dhacnay, oo bilaahi meel dheeraan ku dhacnay, oo tullaahi meel dheeraan ku dhacnay, oo waa gumownay, oo waa qiimo beeli doonaa, oo hostajaannahay, oo wiilashannadaa qiimo beelay, oo gabdhahanagaa qiimo beelay, oo askartanadaa qiimo beeshay. Askari kasta ama jenaraal kasta oo Hawiyaa oo Habargidira waxaan ka codsanayaa marka hore, walaal, waa lagu daba socdaa. Qof kastoo Muqdisho jooga waxaan ka codsanayaa mobeelka kaamarada leh marka jowfra lagu samaynayo waa inuu duubaa. Sharaf ku dhimo ee duub, sharaf ku dhimo ee xog goob, wax qora, wax kaydiya si aa u badbaadaan. Qof kasta waxaan ka codsanayaa, walaal, Habargidiraa tahay, Abgaalaa tahay, Murusadaa tahay, magaalo aan Muqdisho ahayn xil kama haysid, Boosaase xil kama haysid, ee dadka Muqdisho ciqaabka ka daa, Alla ku ciqaabiye. Ciqaabka ka daa, Alla ku ciqaabiye. Cashuurta laga qaadaa cuntaaye, ciqaabka ka daa, Alla ku ciqaabiye. Dhibka ka daa, Muqdishoaad joogtaa, meel kale wax lagaama siiye, ha ciqaabin dadka Muqdisho. Xayawaan yahow, Farmaajo ma ogola ree Caabudwaaqna gole deegaan u sameynaya, Muqdishona kuma ogola. Gole deegaanu lacag ku bixinaa Farmaajo Caabudwaaq, adigana Muqdisho kuma ogola. Caqligaa ka naafowday, caqligaa ka naafowday. Horta ila qaata. Muddo hal sana oo soo socota waxaan wadi doonaa in Hawiye ila qaataan inaan jabnay oo gumownay oo nala haysto. Kadib aan goobi karnaa inaan ka badbaadno. Aan qirno, waa nala haystaay. War ma nala haystaa? Haa, see naloo haystaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la yidhi hotel Muqdisho ku yaalla oo kunka hotel Muqdisho ku yaalla 800 oo kamid a Habargidir leedahay, kuma qabsan kartid xaflad. Gabadhaada waddada ha ku dhasho, bajaajlaaga ha la dilo, Galmudug ha lagu yeeriyo, daawo ha loo qoro. 8 bilood ka har jaangoynta Soomaaliya mustaqbalka. James Swan yuusu ku su'aalin.
Adduunka lama hadli kartid Farmaaja wakiilka ah. Adduunka lama hadli kartid Daarooda wakiilka ah. Adduunka lama hadli kartid Puntland wakiilka ah. Adduunka lama hadli kartid Jubbaland wakiilka ah. Maxaa yeelay waa soo jeedaan. Bahal bahal ma cuno, laakiin bahal ugaartuu cunaa. Hawiye inaa ugaarta ila qiro. Hawiye waa ugaar, Hawiye waa ugaar. Car ha la cuno. Ogaadeen Kismaayo joogo. Bahal bahal ma cuno, bahal bahal kale waa iska ilaaliyaa. Adeer Xeef inta loo gadgadoomay ugaar weyn waayaa dalaq la siiyey. Farmaajo bahaahin haa cunay, akhlaaq aan lahayn. Maxaa yeelay taliyaha asluubta akhlaaqdiisaa Farmaajo leeyahay. Taliyaha asluubta shub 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 wuxuu leeyahay waa Hawiye lu go-an, il go-an, wareeray waaye. Waa ninkaad ogtoo qabiilnimada ku jirto. Markuu Baydhabo joogay, gabdhaha Raxan weyn la hadlayo lahaa, aaw dadkii Digil Mirifle yaa qaatay? Hawiye Daarada kala qaatay. Hawiye Daarood waan dhibaatay ninkii dhahayay oo shub shub lahaa ayaa Farmaajo Muqdisho keenay. Markaasuu leeyahay dadkii Muqdisho jooga ha shubeen. Qabiilkiisa waa jecel yahay Digil Mirif, laakiin Hawiye waayo waxaan cidda lahayn. Ninku sheegta iyo ninku shubo waa Hawiye ku dhacday. Ila qaada inaa slave tahay. Waryaa ila qaado, waryaa ila qaada, slave tahay, saan u badbaadno. Qofka slaveka ah ee og inuu slave yahay wuxuu raadiyaa waddada uu slaveka uga bixi lahaa, laakiin qofka slaveka ah ee aan ogeyn inuu slaveka yahay wuxuu ka liitaa midka slaveka ah ee doonaya inuu waddada ka baxo. Laakiin annaka ma ogin. Quranka ninka dhex fadhiya ee doonaya inuu quranka ka baxo wuxuu dhaamaa ninka quranka fadhiya ee aan dareensanayn inuu quran fadhiyo. Hawiye wuxuusan dareensanayn keliya wuu dareemaa. Geelaagana biyo macaabi karo, gabadhaadana guur male. Waaba guur beeshaba gabadhii, waa guur beeshay, waa guur beeshay. Sidaa awgeed walaalayaal, ila qirta oo ila qaata oo yaynaan isbedelin oo go'aankan aan qaadano. Hawiye is slave, hostage waaye. Maskaxda weliba qofka bini aadanka gacmaha in laga xiro oo xabsi lagu xiro, xarga lagu xiro, waa wax la yaqaano. Korkaa dareema. Hawiye korkiisa wax waa dareemaan, laakiin meeshii wax laga dareemi lahaa qalbiga waay. Doog caqliga kaa gashayaa daweyn karaya. Cudurkii kaloo ku daashaday waxbaa lagu dabiibaaye. Doog caqliga kaa gashayaa daweyn karaya. Waryaa aniga caaway sheegaa uu yidhi ninkii odagaa oo Cayr oo ciidankii Sayid Maxamed raacay, Cali Below, wuxuu yidhi markii ciidankii Daarood u badnaa ay kala tageen oo ninba ninkiisii qaatay, "Anyaa iqaadaa," uu yidhi, "anyaa iqaadaa, anyaa iqaadaa." Hadda caawa waxaan joogaa aniga Jamaala, anyaa i matala, anyaa ii matala Qaramada Midoobay, anyaa ii matala James Swan, anyaa ii matala Soomaaliya, anyaa ii matala talada Muqdisho, anyaa ii matala talada Hirshabeelle, anyaa ii matala talada Galmudug, anyaa iqaadaa? 100 sano ka hor saasaan lahaa, maantana saasaan leeyahay. Sidaa awgeed war ila qiro saan u badbaadno. Waa horta qofka bini aadanka ah xanuunkiisu waa inuu qartaa. Nin xanuunsan oo ma xanuunsano kule see loo daaweeyaa? Walaal ila garo, waana la gumaystay, maskaxdaana laka gumaystay. Facebook aan ku qoraynaa Khadiijo Diiriye iyo ayaxaa la cunay. War ayax ninkii calaf u gala ha cuno oo Khadiijo Diiriye ha tagto. Habarta balaayo hoogga iyo ba'a Baydhaba ugumaadan tegin. Khadiijo Diiriye waa jirjiroole, maalinba meeshii nalka shirayay u eg tahay. Iyadoo Cayrhan ogaa aan usoo joogay, iyadoo Majeerteenaan usoo joogay Baydhabo, iyadoo Abgaalahan Muqdisho usoo joogay, iyadoo hadda Mariixaan iyo Mursadaan waa u joogaa. Khadiija waa nalkay la socota, ha ku mashquulin, danteeday taqaan. Walaalayaal Hawiyow, warkaas caawa idiin sheegayo ha laga soo fikiro, ha la ila qaato. 3 sano, 4 sano, 5 sano, 100 qof ha ila qaadato, 200 qof ha ila qaadato, 1000 qof ha gaarto. Kadib daawaan helaynaa, inaan ka baxnaan is su'aalaynaa. Laakiin naftaada been haw sheegin. Xaggaan u duulay, beryaan xagga qabsaday, waabaan waxaan tegay Trebiano. Markaasaan waxaan ugu tegay Daarood fadhiya meesha. Seven sevenkii baan dowlad wadi jirayo, Soomaaliya Airlinetaan u shaqay jirayo, wasaaradda arrimaha gudaha shaqadaas ka qabtayo. Waabaan Talyaaniga ka soo noqday duhurkiiyo. Qofka ka sheekeeya wax uu ahaa jiray waa jabay. Markaasa inta fiirsha eri alelhe Daaroodkaanu waa jabeen. Hadda Hawiye waxay ku leeyihiin Amerikaan la dagaalnayo, Talyaanigaan la dagaalnayo, Etoobiyaan la dagaalnayo, xaggaasaan ka baxno, xadkii xawaarahan galnayo, Kenyaan xagga ka bixinay. Waxaasoo dhan habartaha lagu mehriyey, habartaha lagu xiray, waa laga aarsaday. Xoogna lagaagama adkaani, doog caqliga kaa gashaa lagaaga faa'iidaystay. Walaal, intaa ka badan waxaan kuu sheega ma aqaan. Waayahan xoogaa meel baan usii safrayaa, maalmahan inaan xoogaa ka maqnaadaa laga yaabaa. Bal intaas shaqo guri u qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.